Ilaahay baan kugu dhaariyey, muuqaalkan ha dhaafin adiga oon share gareen. Canugan yarka ah ee aada u jeedaan wuxuu jiraa 5 sano. 2 sano markii uu jiray ayaa lagu arkay xanuunkan hadda indhihiisa ka muuqda. Indhaha ayay biyo kaga furmeen. Wax uu arki karo haba yaraatee ma jirto oo aan ka ahayn inuu fahmi karo kalarada bes. Iftiinka markii uu u baxo aad bay indhuhu u xanuunayaan, biyo badanna way sii daynayaan. Dhakhaatiirta indhaha ee joogta magaalada Muqdisho markii loo geeyana waxay sheegeen in wiilkan yarka ah aan dalka waxba looga qaban karin oo u baahan yahay caafimaad dibadda ah. Waxay kaloo sheegeen in Indiya haddii la geeyo in canugan xanuunka zaa'idka ah ee uu dareemayo iyo biyahan ka socdo ay ka jooji karaan dhakhaatiirta Indiya. Allah baa wax ka jooji kara, laakiin dhakhaatiirtaas ay kaga fiican yihiin ayaga marka ay noqoto xaaladda noocan oo kale ah. Marka canugan hooyada dhashay dabcan waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay TikTok, waxba ma haysato, waa hooyo masaakiina. Aabbaha dhalay waa uu nool yahay, sideed canug ayuu dhalay, mana awoodo inuu u diro Indiya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in canugaas yarka ah ee canugiina oo kale ah inaad caawisaan.
Wiilkiina ahay ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya, dadka caanka igu share gareeya, indhaha ka xanuunsanahay.
Haddii aadan awoodin inaad wax ku caawido, ku caawi inaad u share gareedo muuqaalkan si dad badan oo muxsiniina oo jecel inay wax la baxaan walaalahood ama ilmaha yaryar ee dhibaataysan ay u taageeraan. Gaarsii, adigaa awooday. Insha Allah next week Talaado, Ilaahay idinkii, waa soo fadhiisi doonaa asiga hooyadii. Halkaas ayayna Soomaalidu ku arki doontaa xaaladda adag ee canugaas ku jira maskiinka ah. Waa mahadsantaa walaal, thank you.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa hore iila joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusii siina, share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan kule, waana kaaga mahad celinaya insha Allah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, siina like garaysid, saaxiibadaadana aad la wadaagtid insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Maanta waxaa noo wadaa wiil yar oo da' yar ee saqiir ah ee labadiisa indhood aan waxba ka arkaynin. 3 sano asoo jiro maal ah mase 2 sano asoo jiro uuna ciladan ay ku imaatay. Muuqaalkaasna waa kusoo kabi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaaliya waxaa ogaataan lixdaada lixaad way kala muhiimsan yihiin, laakiin waxaa kasii ugu muhiimsan waa indhahaada. Ilaahi subxaana watacaala indhahana sii lixaadkeena kaamil nooga dhiga, alxamdulilah, mahadaas iska leh. Waxaa la rabaa marka adoo og indhahaada maanta aday kuu furan yahayn inta ay kuu qabanayaan, ma qiyaasi kartaa cunug yar oo saqiir ah ee curdun ah ee yar inuu baash maxaa la dhahaye waxa uu dareemayo? Waa dareemi kartaa saa adaa indhahaada kuu bannaan yihiin, wax kastaa ku arkaysaa. Maanta hadday kaa daboolnaan lahaayeenna waxba ma aadan arki lahayn. Marka waxaa kasoo qaadaa adoo indha la-aan ah. Waxaan rabaa inaa ugu damqato qofaa indho lahayn oo kaleeto. Lixaadka waxaa ugu muhiimsan indhaha, iyadoo kala dhicin, laakiin lixaadka markii la yiraahdo indhaha ugu muhiimsan, lixda lixaad. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalayaalow, cunugaas yarka ah ciddiisa ma awoodaan inay cunugaas dalka gudihiisa waxba looguma qaban karaa la yiri, laakiin dalka dibadiisa. Ilaahay horta dalkeena iyo dadkeena horta ha isjeclaysiiyo. Maanta haddii lug qof laga qabto, waxaa laleeyahay inta waxba lagaagama qaban karo, iyadoo looga qaban karo. Midda kaleetana in looga qaban karo annaga wadadeedaba ma hayno. 10 sano hadda soo socota xataa wadanka in qaliin saasoo kaleeta ah iyo burooyinka iyo lagu qabto waxyaalaha halista ah. Waxaa la rabaa marka waxay tahay, muxuu cunugaas nooga baahan yahay? Laba shay wuu nooga baahan yahay. Maadada koowaad horta waa saqiir inaan u duceyno. Midda labaadna waxaan idinka codsanayaa uu nooga baahan yahay lacagta. Waxaa layiri lacagaa loo baahan yahay Hindiya loogu qaado oo qaliin indhaha loogu sameeyo. Hadda anaga Soomaaliyaa nahay, intaas uun baan ku fiicnayn. Waxaa marka idinka rabaa oo idinka rajeynayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaa asxaabtaada la wadaagtid, sii share garayso. Qof muxsin ah ama inay wax baxsato rabto inaa adiga aa gurigiisa ugu geysaa macquulgal ah. Marka ajirkaas adigana dhinacaadaa ka leedahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, cunugan yarka ah see indhihiisi lagu caawi karaa?
Waxaa loogu caawi karaa annagoo gacmaha isqabsano, annagoo baasha maxaa la dhahaye sameyno, qof kastaba waxay awoodo, lacagta ay baasha maxaa la dhahaye ku baxaysa lasoo ogaado, hooyada taleefankeeda iyo waxeeda, kabacdina cunugaas lacagtiisa sida ugu dhaqsiyaha badan la geeyo adduunkan ka daboolan, inuu Ilaahay idankiis uu caafimaad ku helana waa u ducayneynaa. Waxaa muhiim ah inuu wiilkaas qaliinkaas uu helo, Ilaahayna ku guuleeyo, adduunkanna uu indhihiisa ku kala qaado fasahaadka ah oo fidnada ah. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga bey'ad waxaan joognaa ama waxaan joognaa adduun fasahaad ah, fasahaad u batay. Waxaa la rabaa marka Ilaahay subxaana watacaala usha dhexda ha nooga qabto. Ilaahay cunugaas indha muusa u weynin, laakiin annagaana lagu camal tusaaya. Waxaa macquul gala inuu inta Ilaahay indha ku siiyey 24-ka saac aad ku fiirsanayso wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn, ee aad ku faafinayso gacmahaada wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn, aad ku qorayso waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay gacmada jira wax ku gooyaan. Ilaahay subxaana watacaala cunugaas yarkaa saqiirka hooyaan ahay waa dareemi karaa inuu horta Ilaahay caafimaad taama siiyo. Annagana waxaana laga rabaa muuqaalkan qof kasta waxay awoodo. Waxaa la dhahay quraansho aruurta bulac way jiidaa. Haddaa 100 awoodo, haddaa 2 awoodo, haddaa 500 awoodo, haddaa 1000 awoodo, haddaa $20 awoodo, haddaa 2000 awoodo, haddaa tiraa anigaa ka wada bixinaayo, qofta sariirta jiifkeeda ka bixi karto, qofta baasaboorada u samey karto, qofta fiisaha lacagtiisa bixi karto. Waxaa idin leeyahay tilaabti la qaado waa lacag, tilaabti la qaado waa laaluush, tilaabta qaado cunugaas yarka ah haddii baasabooradiisa iyo warqadiisa dhalashada iyo wixiisa hala raadiye la dhaho, waxaa macquul gal ah in la yidhahdo lacagta inta ku tuur, lacagta inta ku tuur. Ma fiirinayaan cunugan lacagta aa weydiinaysaan, ummadaa ku sadaqaysatay, caafimaadaan loo wadaahay, baasaboorkana free uga dhiga, fiisahana baash maxaa la dhahay lacagta ugu yar ugu soo dhameeya, maadaama adinka aad shala u dhaarateen xilkan. Ma yaqaanaan marka dadkan dad cawaanaha lagu xiriiro, dad wax magarataha, dadkii u hadda madax, ninba ninkuu ka reebaadiyeysan yahay u yahay. Nin kasta kursiga aa ugu tagto wuu kaa qaadanayaa inta aa haysato. Shaqadiisa ma ahan waxa aa sheegaysa kuma socdaan, laakiin jeebkiisa uunbaa u cad. Marka waxaa leeyahay calaa itixaal Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo cunugaas yarkaa, usoo duceeya. Waa curdun, waa cunug yar adduunka mustaqbalka leh insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa lagaa rabaa marka? Caawinaada, ducada, sii sheergaraynta, gacmujira wax ku gooyaan, gurma deg deg ah. Cunugaas oo inta Hindii loo qaaday la qalay indhihiisii Ilaahay subxaana watacaala dib ugu soo celiyey aan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Annaga aan idankeenna ahayn, annaga uun dadaal uun baan leenahay, laakiin awoodda Allah subxaana watacaala baa iska leh insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. Marka annaga inta awooddeena ah aan ka qayb qaadano insha Allah dhammaanteena, annaguna kala reebaynin, Soomaali weyn oo dhan oo u dhexeeyaa, dhammaanteena aan caawino. Waan caawi karnaa baashi maxaa la dhahay, waana ka qayb qaadan karnaa. Adduunkana wuxuu iska yahay 2 maalmood oo gaaban. Waxaa cunto iyo waxaa cabto iyo waxaa xirata adduunka ku leedahay. Aakhire markaa dhimatana camalkaada kaa horeeyo, maalkaadana ku raacimaa, owlaadaadana ku raacimee, gurigaadii aad dhisatay aan ku raacaynin, saygaadaan ku raacaynin, camalkaada keliya ayaa waxaa lagula gelinayaa qabrigii 2da mitir ahay. Marka adduunka shaqo waa la shaqaystaa, aakhirana shaqay u baahan tahay, darajooyinka way kala sarreeyaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, intaasna wacyigelin iyo dhiirigelin waaye. Ilaahay subxaana watacaala toobadda kheyr ha noogu qatimo. Ilaahay subxaana watacaala fasahaadkan socda dhinac ha noo dhaafsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Waxaan idin leeyahay waxay tahay idiin wanaagsan, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, codsi waxaa ah usii share garay, u like garay, guruubyada ugu share garay. Gacantaada ajiraa kuugu socdo, wanaaga ku faafiya, xumaantana dhulka dhiga. Waxaan idin leeyahay intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo annagoo nabad ah ee gacanta is haysano, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.